Jiidanayaan waxyaalaha marka yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa dhahay Ibnu Khuzayma imaam muxadis uu ahaayo, caqiidada annagu nuu waafaqsan yahay. Ibnu Khuzayma muxuu ka aaminsan yahay qofkii dhaha Qur'aanku waa muxdath? Saada waxaan niri Ibnu Taymiya wuxuu qabaa Qur'aanku waa muxdath, Cuthaymiin wuxuu yiri Qur'aanku waa muxdath, waana madhabkooda caadiga. Laakiin Ibnu Taymiya iyo Cuthaymiin keliyaan ku kaaftoon imaam hore, maadaama uu yahay imaam dambe oo ayagu aimadooda ka mid ah. Qofkii dhaha ka waran Qur'aanku waa muxdath, sida hadda Cuthaymiin uu yiri ama Ibnu Taymiya uu yiri, Alxaafid Ibnu Khuzayma, alimaam Alxaafid Ibnu Khuzayma muxuu ka aaminsan yahay qofkii yirahda Qur'aanku waa muxdath ama waa makhluuq? Qofkii yirahda Qur'aanku waa muxdath, si hadda Ibnu Taymiya Cuthaymiin dhahayeen, Alxaafid Ibnu Khuzayma muxuu ka aaminsan yahay? Ibnu Khuzayma wuxuu yihi: faman zacama ana shay-an minhu, qofkii sheega shay Qur'aanka ka mid a makhluuqun inuu yahay ow amase muxdathun, muxdath inuu yahay, waa midda hadda Ibnu Taymiya Cuthaymiin aan ka soo naqliyey. Ow zacama sheega ana alkalaama, kalaamka Ilahay, min sifati alficli inuu yahay, waa sida Ibnu Taymiya uu qabo oo wahaabiyadu ay qabaan kalaamka Ilahay sifatulficli inuu yahay. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Khuzayma, qofkii yirahda Qur'aanku waa makhluuq ama waa muxdath ama kalaamka Ilahay waa sifatulficli, fahuwa jahmiyun daalun mubtadicun, waa jahmi dhunsan oo mubtadic ah. Marka waxaa arkaysaa wahaabiyada in badan ayagoo ashaacirada dhahaya jahmiyati. Alxaafid Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay qofkii dhahaa Qur'aanku waa muxdath ama kalaamka Ilaahay baa sifatulficliya, waana sida Ibnu Taymiya u qabo wahaabiyada ay qabaan labaduba, kaasaa la yihahdaa jahmi ayuu ku leeyahay, kaasaa mubtadic ah oo daali ahoo dhunsan oo caqiidada ka dhunsan. Marka waxaa ogaanaysaa salafu saalix oo alimaam Ibnu Khuzayma uu ka mid yahay waxay jahmi u yaqaaneen qofka dhaha Qur'aanka Ilahay baa muxdatha ama yihahda kalaamka sifatulkalaam baa sifatulficliya, waana labada wahaabiyadii Ibnu Taymiya ay qabaan. Markaasuu wuxuu yiri: wa aquulu, waxaan leeyahay, lam yazal illaahu mutakaliman walkalaamu lahu sifatu daati. Ilahay kama zulin mutakalim inuu yahay, kalaamkuna waa sifa daata oo Ilahay uu leeyahay, oo sifaatka Ilahay daatiis ku qumay oo sifaatu daatka ka mid a. Marka intaasaan ku kaaftoobanaa su-aashaas ahayd wahaabiyadu ma qabaan Qur'aanku inuu yahay muxdath ama makhluuq. Waa ujeedaan Ibnu Taymiye iyo Cuthaymiin labada waxa ka soo naqliyay Qur'aanku xaadis inuu yahay. Alimaam Axmed bin Xambal, alimaam Ibnu Khuzayma, alimaam Wakiic oo aimo salafkii iyo aimada ayaga dhan ah waxay dhaheen qofkii dhahaa waa muxdath Qur'aanku waa gaal. Xitaa lafdi makhluuq iska dah, lafdiga muxdath adeegsanahay. Oo Wakiic wuxuu leeyahay: waman zacama ana alqur'aana muxdathun faqad kafara. Axmed bin Xambal: man qaala alqur'aanu muxdathun faqad kafara. Alimaam Ibn Khuzayma: man zacama ana shay-an oo minhu, Qur'aanka ka mid, makhluuqun aw muxdathun fahuwa jahmiyun daalun mubtadicu. Marka intaasaan su-aashaas kusoo koobhaya oo jahmigu inuu yahayba qofka qaba Qur'aanku inuu yahay xaadis, sida Ibnu Taymiye iyo Cuthaymiin ay qabaan.